Weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Malu fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeye $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa. Berkadaasi meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya. Intaasaa marka la ii sheegay. Waxa weeye Muxyadiin waxaan kugu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay $15,000 oo berkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr.
Soomaalida waa dadka keliya isku mehersada mise markay aqal galayaan, yani waxaa way ku aqal galaan yani kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin haddana markii aad fiiriso goobaha meherka uu ka dhacayo iyo sheekha wax meherinayo, waxyaabaha uu ku dhawaaqayo inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Ninkii Marwaan Yaro ahaa, horta aniga intaan fanaanka aqaano mise in kale, fanaanka maanta youtuberkan halka ida hore fadhiyo aniga ah ayaa xitaa ka lacag badan markii runta laga hadlo, markii laga soo tago malaawaalkii been abuurka. Fanaanka sidiisaba maanta akoonkiisa haddii la fiiriyo lacag uguma jirto. Arooskan maanta uu dhiganaya waxaa laga yaabaa in lagu keenay yaa Allahu yaa ummatu, yani suudka uu qabo iyo waxyaabahan maanta ay ku aqalgalayaan iyo kaamirmaanka iyo waxyaabahan, macnaha waxaa weeye goobahan la kireenayo iyo arooska si u dhacaya qabanqaabiska ujeedid, yaa waxaa laga yaabaa in lagu keenay, yani waxaa weeye bal wax kusoo dara, si un yeela, meel un ka rida in lagu keena laga yaabaa. Hadalka runtiisa wuxuu yahay, markii runta laga hadlo, hadalka runtiisa wuxuu yahay sideedaba waxaa loo yaqaanaa been abuurka iyo mala'waalka culummada intii loola tagaa ee weliba la yidhaahdaa waxaan doonaynaa inaad kadaa iyo kadaa waxaa weeye meherkeenu u noqdaa, hadhowtina dadkaan iskaaga leexinayna, indhaha iskaaga leexinayna, dadkaan iska gadayna iyo diinta waxaa weye sidaa kuma shaqayso. In laga dhaafo culummada sidaa aragta mala'waalka loola tagayna waan jeclaan lahayn. Gabdhaha ayagaa mar walbaba isfashilaa, sanad sanad kasii dambeyso gabdhaha iyagaa runta sheegaan. Hadda Habboon Nuura, ninkaa Marwaan ah ay tiri hadda wadaadku wuxuu leeyahay $15,000 oo meel berkada ama ceyl lagu qodayo. Ceel mes berkad maanta markii la qodayo, kolley aniga waqtiyadii ugu dambeysay $15,000 lacag yar inay markii ceel la qodayo inay tahay yaan ogaa. $15,000 inaysan ceel qodi karin oo lacag yar ay tahayna saas ani kulle hadda ku ogahay, aanan ku ogaa markii ugu dambeysay. Ceel maanta Marwaan nin qodi kara ma yahay? Marwaan iyo horta Habboon Nuura guurkooda Allah u barakeeyo, kama xumi, laakiin nin maanta qodi kara ma yahay ceel? Lacagteeda muu hayaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ninkani waa fanaan. Sanadkii waxaa laga yaabaa laba hees saddex hees inuu qaado. Labada hees saddexda hees uu qaado waxaa laga yaabaa inay kasoo gasho iska dhe sanadkii oo dhan inay kasoo gasho $5,000. Sanadkiiba $5,000 kasoo gelayso. Waa baad sanad yaa sanad meequu ka kooban? 12 bilood. Markaan badiyoon dhaha lacag baa kasoo gashay $5 waxaa kasoo gashaa $5,000 kasoo gashaa. Haddaan hoos u dhigana 2,000, 2,000 ilaa iyo 1,000 iyo wax baa kasoo gashaa. Minimum ahaan intaasaa kasoo gasho 5,000. Yani maximum markii la ka rabaa 5,000, minimum markii la waxaa kasoo gasho 1,000 ilaa iyo 2,000 intuu dhexeyso. Fanaanka waan ognahay wax kale u qabto ma laha, shaqo gooni ama qabtaan, ma shaqa tagaan. Ninkan hadda Yurub buu ka yimid sida la sheegay, weliba dalka Sweden inuu yahay kulley jeclahay. Hadduu meelkaa ka yimidna kulley dadkaa soo sheegi doono. Waxaa ninkan yani dadka intii aqiinay ee ilaa haddeertan isla yani dhexmarayaan waxay tahay, war fanaanka lacagtan xagguu ka keenayaa? Gabadha way cafin kartaa, waa la ogyahay, laakiin dad masaakiin ah haddeertaan muuqaalkan moogtahay waxaa la rabaa wixii inaa adig kugu koobnaado wax la gartay, wixii in adig kugu koobnaado. Gabdhaha hadda dhahayo hadda Marwaan iyo Habboon Yani kusii dareen baashi, yani exaggeration ay ka dhigeen, way cajiimeen macnaha, because kuwii hore waxay dhihi jireen 100 gram oo dahab ah, 500 oo gram oo dahab ah, 200 oo gram oo dahab ah. Kuwii yani waxaa weeye lacagtooda, yani meherkooda waxay ka dhigayaan wax ayaga isku kooban, hadduu rabo hadhow laga cafin karo. Laakiin kuwan baasha international ay ka dhigeen. Kuwan hadduu local ahaa kuwii hore, kuwan international ay ka dhigeen. Oo waxaa arkaysaa in la leeyahay dad baa ceel loo qodayaa. Hadda reeraha basaan hadda masaakiin ah Soomaaliya waan ognahay, Soomaaliya waa dad wada baahan, masaakiin ah. Dadku yani waa reero waxaa iska jira masaakiin ah maanta. Yani waxaa weye Ilaahay yaa yani waxaa weye yuu Ilaahay idin soo diri doona, yani waxaa weye taagan mar walbo gacmaha kor u taagayo oo Ilahay subxana watacaala ka baryayo in dadyowgan lacagaha meelaha ku khasaarinayo dowladaha inuu Ilaahay usoo jeediyo, dadkan yani ganacsada inuu Ilaahay waxaa weye mar usoo jibiyo, Ilahay usoo jeediyo, dadkan yani waxaa weye lacagaha TikTok iyo meelahan balaajina ku khasaarinayo inuu Ilahay subxana watacaala xaggooda hal mar yani waxaa weye uu usoo jibiyo. Dad baa mar walba ku duceysto. Hadda baasha internationalka laga dhigo la yidhi ceel baa la qodayaa, dad baa isla markiiba haddeertan waxaa weeye yani waxaa weye soo qoranaya warqado le annagaa waxaa weeye intaasoo sanasaan ah dhibaataan na haysato, markaan meeshan ku oonno waxaan nahay reere reer guura ah, waan ka guurnaa, waan carcararnaa, wax nagu kalifayna wax kale ma aha, waxaan u baahan nahay in waxaan cabno. Ilaan maanta waxaan ognahay yani adduunka markii la fiiriyo, yani wax ugu muhiimsan qofka markuu caafimaadka qabo cunto, cunno maaha. Qofka hadduu helo biyo cab wuu ku noolaan karaa maanta, laakiin cunno un haddii la dhaho biyo aysan jirin qofka ma noolaan karo. Because marka xitaa cilmi sayniska laga hadlayo, biyaha waxay ka qaataan 75% mee kulley ma naqaano. Calaa kulli xaal, hadda yani Habboon Nuura iyo Marwaanyare waxaa looga fadhiyaa ceelka asaga ah ee ballan qaadeen in horta reerihii ay u qodi lahaayeen inay raadiyaan oo weliba ay u kuurgalaan oo yidhaahdaan annaga haddii aan nahay muxuu ahay Habboon iyo Marwaan, waxaan go'aansanay inaan meel hebel ceel ka qodnaa, weliba ceelka isaga ah inaan la iska qodino, shuruudo yani waxaa weye lagu qodaa, meesha laga qodaayo, dadka loo qodaayo, asbaabta loo qodaayo, wixii oo dhanba yani waxaa weye in meesha lasoo dhigaa, wixii oo dhanbo in meesha lasoo taagaa. Haddii meherkii awal hore local iska ahaa, local yani waxaa kala jeedaa dadka labada ismehersanayo ka dhexeeyey, waalid muusan waxaa weeye yani waxaa weeye arrintaas waxba kama gelin asaga, yani waxaa weeye shiiqa meherinayo asaga ayada waxba kama gelin, yani ummad kaloo Soomaaliyeed waxba kama gelin, ummad waxay ka dhexeysa keliya labada qof oo ismehersanaya. Sheekada haddii yani cadowga naga jibi ay ahaatana de kolley ma naqaano. Culamada dhowr jeer su-aashaa la weydiiyaan arkay inay xaaraam tahay, gabadha way cafin kartaa meherka, waa la ogyahay taas, laakiin culamada asbaab waxay yani u sameynayaan way cafin kartaa gabadha. Laakiin gabadha hadday soo istaagta ka waran, waxaa weeye $15,000 lacaga gabadha ani lagu meeri 15,000 rabaa, xaguu ka keenayaa ninkan? Ninkan waa nin miskiin ah, waa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, waa dad wada masaakiin ah, waxba ma haystaan, waa dad yacni maanta iyagii waxay cunaan hadday helaan alxamdulilah, intaasaa ka badan. Laakiin $15,000 qof Soomaaliya maanta la yaqaano, haddana fanaan ah oo marka horeba quud ka raadiyay microphone in intuu qaato aroosyada ka heeso, hees uu soo qaado quud kasii raadinaya, halkaa waxaa weeye yani tubo yani waxaa weye kasii xariirsanaya. Bilaahi calaykum, culammada dheeldheeshi loola tagaayo iyo weliba culammada sidoo kale ayagana yani waxaa weeye ihtimaamka goonida ay siinayaan dadka noocan ah ha ka dhaafaan dadkan. Hadda aniga waxaan ka baqayaa sheeke socota in la dhaho marka meherka asoona halkan soo dhigin ma ii guursanaya, 100 gram oo asoo halkan soo dhigin ma ii mehersanaya in la yidhahdo, wayna ku socotaa. Ilaahay subxana watacala noo gargaaro. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay culamada Soomaaliya in arrintan ka hadasho aad baan u jeclaan lahaa, waayo arrintan waa arrin yani loo baahan yahay in in badan waxaa weeye loo kuurgalaa. Muuqaalka tan kusoo ameeraya, Ilahay subxana watacala isku barakeeya lamaanahaas iyo dhammaan ciddii waxaa weeye arooskoodu u dhacay sanadkan gudihiisa. Waxaan leeyahay Ilahay subxana watacala idin barakeeyo. Muuqaalka tan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xigna kulmi doono meel.